Waxay soo muuqatay iyadoo oonaysa kuna calaacalaysa waxay ahayd kaftan lama filaan iga dhacay. Quinn Blackwell oo 21 jir ah ayaa malaayiin taageera waxay ku leedahay barta TikTok-ga. Mar keliya ayay soo bandhigtay muuqaal baroor ah iyo codsi isugu jira. Si kaftana ayay kaarkeeda bangiga waxay uga dalbatay suuqa online-ka alaab qaali ah. Kadib maxaa dhacay? Dacwad ayaa lagu soo oogay haweeneydan maadaama alaabta ay kaftanka ku dalbatay ay qiimo ahaan gaarayso 100,000 oo dollarka Mareykanka ah. Quinn Blackwell oo 7.9 milyan oo taageerayaala ku leh barta TikTok-ga ayaa sheegtay in markay arrintani soo gaartay inay ku dhowaatay inay shil gasho. Kaftan ayay iga ahayd, waan iska ciyaarayay, ayay ku calaacashay. Fadlan ma haysataa $1 milyan? Mase ka mid tahay maalqabeennada dunida? Waxaan kaa codsanayaa inaad iga bixiso lacagtan, aniga ayaa kuu gudi doona. Haweeneydan ayaa sidoo kaleeto barta Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka waxay ku leedahay janalo dad badan ay ku xiran yihiin, waxaana bishii la sheegay inay kasoo xarogto lacag ku dhow $20,000. Se waxay ku calaacalaysaa hadda inay tahay haweeney qaan gashay oo weliba $100,000 si kaftana deen ugu gashay. Xaaladdan ayaa dad badan ay ka fal celiyeen, qaarna waxay dhahayeen ma ballan baa inaad lacagtaasi soo celi doonto, qaarna waxay mashingaraynayeen maalqabeennada dunida oo uu ka mid yahay Elon Musk. Dhacdadan cajiibka ah ayaa waxa ay ka dhacday gudaha waddankaasi Mareykanka, gaar ahaan California. Haweeneydan ayaana noqotay toddobaadkan mid sheekadeedu noqotay mid aada u xiiso badan. Daawade, sideed u aragtaa adiga?